U malayn maayo Somaliland maanta, dadka Somaliland waa dad waaqici ah. Hadalkan iyo hanjabaadanna ka badnaan mayso in la tago buurtii Gacan Libaax oo mar labaad la fuulo. Wax dhacayaana ma jirto. Waxaan se doonayaa inaan sheego shayada qaar oo waxa inagu cusub, waxna waa wax hore u soo jiray. Waxaa hore u soo jiray doorasho dib u dhacday, weligeed Somaliland way ka jirtay oo wax inagu cusub maaha. Waxaan inagu cusbayn laba doorasho oo la isdhaafiyo, inaguma cusba. Weli xukuumaddan aanu ka tirsannahay wakhtigeygii ma dhammaanin. Meelnaba xukuumaddu kumay sheegin in la kordhisanayo wakhti, sababtoo muddo 6 noo hadhay. Waxaase inagu cusub oo inagu uguba nin le waxaan doonayaa inaan dalka madax ka noqda inuu yidhaahdo caaqilkaygii, caaqilkayga hadalo, waxaad tidhahda xabad baan ridaya. Waa sheeko aad inoogu cusub runtii, waana ayaan darro. Waxay inoo muuqataa ninka maanta inoogu baaqaya in xabad la ridaa inaanu dalkan iyo dadkan mustaqbal siyaasadeed ka lahayn, tacab hore na aanu ku lahayn. Markaa runtii waxaan jecelahay dadka Somaliland guud ahaan nabadgelyada iyadoo idinma baahna, idinkaa u baahan nabadgelyada. Waad og tihiin oo rasuulku markuu ducaysanaya amniga iyo iimaanka u xoraysiiya amniga. U malayn maayo dadkeennu waa dad bisil. Anuu wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dhinaca amnigaan ahaa. Intay shacabku na taraan hay-adaha nabadgelyada u xil saaran waxaa ka awood badnaan jiray markaan joogano xafiiska dadka Somaliland, sababto qof kasta wuxuu dareemayaa qof kastoo inaga tirsan dagaaladii sokeeye, kuwii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka dambeeyeyba, saamayn toosa bay nagu lahaayeen. Markaa u malayn maayo dadkanu bisayl baa jira. Waayo aragnimadayda shaqona u malayn maayo buurtiis Gacanlibaaxo mar labaad dib loo fuulo wax ka weynoo dhacaya inaanay jirin.